Mahuraanka muslimka, maa laa yasicu lmuslimu jahlu, waxaanay mudnayn in qof muslima marnaba aqoon darro ka sugnaado. Waxaynu kasoo warramaynay cudurdaaradii sharcigu inoo siiyey salaadaha faralka inagu waajibkaa, axkaamtooda waxyaabana nagaga khafiifiyey. Waxaynu kasoo warranay xanuunkii, waxaynu kasoo warranay baqihii ama khowfkii. Maantana waxaynu ka warrami doonaa safarkii. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan loo, mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka. Maa laa yasicu lmuslimu jahlu, waxaanay mudnayn in qof muslima marnaba aqoon darro ka sugnaado. Waxaynu kasoo warramaynay cudurdaaradii sharcigu inoo siiyey salaadaha faralka inagu waajibkaa, axkaamtooda waxyaabana nagaga khafiifiyey. Waxaynu kasoo warranay xanuunkii, waxaynu kasoo warranay baqihii ama khowfkii. Maantana waxaynu ka warrami doonaa safarkii. Qofka musaafirka ahi xaaladda uu galo waa rukhso Ilaahay subxaanahu watacala uu siiyey. Axkaamta la xidhiidha salaada xaalatu safar waxaa ka mid ah in la gaabiyo salaadii. Ilah baa fi lqur'aan alkariim kaga warramo, waxau ihi: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Waidaa darabtum fi lardi, haddaad arladii dhul socotaan, bimacnaa safar aad gashaan, falaysa calaykum janaaxun an taqsuruu min asalaa, dembi dushiina ma ahaanin inaad qasri la timaadaan. Qasru salaa goormaa la samaynaya? Salaadaysa la samaynaya, waqtiga la samaynaynu ka hormi doona, laakiin salaadaha lagu samaynaya waa salaadaha rubaaciga, waa saddex salaadoodun, waa duhurkii, casarkii iyo cishaayigii. Laba salaadood iyaga waxba lagama jarayo, waa subaxii ama fajarkii iyo maqribkii. Qasriga halkan la samaynayaana ma aha kii khawfkii, laakiin waa kii safarka ah. Imaam Muslim wuxuu soo warinayaa can Yacla bin Umay ayaa wuxuu ihi: Cumar bn Khataab waxaan ku idhi: ara'ayta iqsaaru salaati wainama qaala caza wajal falaysa calaykum junaaxun an taqsaruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu faqad dahaba dalika alyowm. Markaasaa wuxuu ihi: maalintaas way tagtay Ilaahay uu shardiyayey, sidee ku dhacsa? Markaasuu yihi: anigu waan la yaabay waxaad la yaabtay. Deeta waxaan weydiiyey Rasuulullahi Maxamed sala allahu calay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxuu ihi: waa sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqata, waa sadaqa Ilahay idinku sadaqadaystay, culayskiibuu Ilahay idinka fudaydiyey ee Ilaahay fudaydka uu idinka fudaydiyey aqbala. Caaisha radia allahu canhana waxay leedahay: alsalaatu awalu maa furidat ragcatayn, faaqarat salaatu safar wa atimat salaat alxadar. Waxay tidhi: markii ugu horreysay ee rasuulku magaalada Maka joogay sanadii 10aad ee nebinimada, salaadaha rubaaciga waxaa la faryeelay iyagoo labalaba ah. Deeta salaadihii labalabada ah waxa lagu baaqi yeelay oo ay camal falayaan qofka markuu musaafir yahay ee uu safar gudagalo ama uu safar galo. Waxaana la dhamaystiray oo labadii laba lagu daray oo afar ay noqdeen qofka markuu xaalat alxadar ama xaalat almuqiim uu yahay, mid meeshiisa jooga. Furidat asalaatu ragcatayn ragcatayn bimaka, falama qadima, waa Caaisha leh, falama qadima rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almadiinati zaada maca kula rakcatin ragcatayn ila almaghrib fainaha witru nahaar wa salaatu alfajr lituuli qiraa'atiha, wa kana ida saafara sallaa salaata aluulaa ee alatii furidat bimaka. Waxay leedahay Caaisha radia allahu canha: markii magaalada Maka la joogay, Ilahay wuxuu fareelay salaadaha iyagoo maxaya, iyagoo laba laba ah, laba ragcadooda. Markii rasuulku sala allahu calay wasalam uu yimid magaalada Madiinana, waxaa lagu ziyaaday laba laba ragcadood. Maqribkiina waa la daayo, maxaa yeelay isagoo witru nahaar, fajarkiina waa dheerarka uu dheer yahay darteed. Marka laakiin Rasuulullahi Maxamed sala allahu alay wasalam markuu safro wuxuu tukan jiray salaadii hore, almacnaa waa tii lagu fareeryeelay markuu joogay magaalada Maka. Ibnu Cumar radi allahu canhumana wuxuu leeyahay: Rasuulullahi Maxamed sala allahu alay wasalam baan la saaxiibo, laa yaziidu fi safari calaa ragcatayn, kamuu siyaadin jirin, kumuu kordhin jirin ama ziyaado kumuu dari jirin labada ragcadood. Sidoo kale waxaan la saaxiibay oon raacay Abaabakar, Cumar iyo Cuthmaan, iyaguna sidaasay ahaayeen. Idan halkaa waxay nooga cad salaada safarka ah axkaamteeda inay ka mid tahay in la qasriyo, waana shay mashruuca, Ilahayna Qur-aanka ku sheegay, Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ficlan nagu sameeyey, saxaabadiisuna inooga warrameen, oo Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam shareecadii Ilaahay kusoo dejiyey ay ku sugan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka iyo wanaagaba ha ina waafajiyo. Mahuraanka muslimka, maa laa yasicu lmuslimu jahlu.